Madaxweynaha dalka Mister Uhuru Kenyatta ayaa 200 oo qof oo ka kala yimid 47da ismaamul goboleed ee uu dalka ka kooban yahay guddoonsiiyey shahaadooyin lagu aqoonsanayay shaqada ay kasoo qabteen waddanka. Wuxuuna shahaadooyinkan ku guddoonsiiyey magaalada Mombasa ee gobolka xeebta 20kii bishan oo la xusayay maalinta geesiyaasha dalka ama Mashujaa Day. Dadka uu madaxweynaha siiyey shahaado sharafkan waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Cabdulaahi iyo Amran Aadan Shabeel oo ka socday countigan Gaarisa. Maanta ayayna magaalada Gaarisa dib ugu soo laabteen, warbaahinta ayayna la hadleen.
Waxaan ka mid ahay dadkii Gaaris ee kusoo guulaystay halyeeyada waddanka ee 200 ee waddanka. Sanadkan wuxuu madaxweynaha iyo waddanka u aqoonsaday 200 oo ruux inay yihiin halyeeyaha ama geesiyaasha waddanka. Marka arrintaas Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa meesha iyada i gaarsiiyey. Marka kadib Ilaahay mahaddiisa, waxaan mahad labaad u celinayaa dowladda Kenya ee uu hogaaminaya madaxweynaha waddanka Uhuru. Mahaddaas isaga aan u celinayaa maadaama uu ii aqoonsaday halyeeyaha waddanka Kenya ee qaybta maaragtay Garis County. Aniga arrimahaas Ilaahay baa yaa kolleytaya arrintaa iska leh oo mahadda Ilaahay baan u celinayaa. Waxaan kolley isdhihi lahaa waxyaalahan ugu guulaystay shaqadayda waxay ahayd ilaa waqt ilaa intaan aan ka soo qaangaaray inaan ummadda aan siday diintanada in amrayso wanaagga inaan amro dadka, aniga iyo naftayda, xumaantan aan ka reebo.
Waxaan ku helay sujaannimada oon isku soo saaray inaan xaqi waddankayga iyo dhulkayga anoo nacna qabin, xasidnimona iiga jirin, inaan garab qabto wax alla wixii dhib oo soo food saare waddankayga. Hase sanadyahan dambe waddanka dhib badan baa soo food saare, xaggii nabadda, xaggii caruurtii, xaggii hooyooyinkii iyo xaggii caluuntii. Intiiba waan isku gacan saaya, waa gacantayda midigtaan ku qabtay, anoo laqdabana wadanin, xumaanna wadanin, oo si daacad ah iga ah. Haddaan maanta waddankaygii aniga aan si weji ahayn aan kula dhaqdo sida ay tahay inay waddanka aniga meelal badan liiga gacan saaray oon aaday xaggii sharciga liisoo doortay oo liisoo dhaariyey inaan si daacad ah waddanka aan wax ugu qabto, xaggii ID-ga, xaggii nabadda, xaggii dhalinyarada, oon lugba meesha ay dhigaan aan la dhigo, habeen waxay ku baryaan aan ogaado, habeen say ku seexdaan aan ogaado, hooyooyinkana aan har iyo habeen la hadlo.
Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Gaarisa.